Nimanka baarlamaanka ula joogana waxaan leeyahay, war qofkan yaree idinkaa isku dhowdhowey, haddaydnaa qaban karayn, waxa iska qaban doona kuwii aabbayaashood xidhnaayeen. Yarow, horta marka hore isa soo baadh. Dibi bay buu u dhintiyaa, dibi bay buu u dhintiyaa, isa soo baadh. Ma tiid nin reer Somaliland, magacaad sheegatana ma tiid. Wadaadkan Khaliifee timo weynta ah ee ku koriyey ee ku soo barbaariyeyna meel baad kaga dhacday. Markii horena siyaaradii baa laguu koriyey, xoolaha dadka ayaa lagugu soo koriyey. Markii dambena cashuurtii dadkaad cuntay. Xaq uma lihid. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa ninka in xilkaxayuubin lagu qaado. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Qodobadan ka hadlayo waxaa ka mid ah oo fulki waa lamber 1, mid yaroo golaha baarlamaanka ku jira oo layahaynaa Khaliif, hadallo uu ka lahaa miidiyaha. Isagaa ugu horreeya, isagaana ugu dambaynaya, isagaana ugu dhexeeya, hor iyo gadaalba waan ugu baxaya. Kaa waxaan u sheegayaa kaa yare ina Khaliif la yihahdo, horta marka hore waxaad tidhi cadowgii gudaha waan ka raysanaya, waa layga deynaya. Lagaa dayn maayo cadowgii gudahaad, koronkoradii baa tahay. Hadalladii aad ku hadlaysay maxaabiistaa kaga hadlaysay, maxaabiista adigana kuuma xidhna oo maad soo qabsan, madaxweynahana uma xidhna, qaranka Somaliland bay u xidhan yihiin. Maxaabiista Hartiha la sii daayo markaad leedahay oo bilaa shuruud ku sii daa, waxaad damqaysaa dad baad damqaysaa. Beri horena waxaad lahayd maxaabiista qaybtayda soo daayo, waad ka hawl gashay oo inaad maxaabiista kala socdo oo kala beelayso xukuumadda Somaliland baad damacday. Iminkana waxaad tii maxaabiista Hartiha la sii daayo, bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Yarow, horta marka hore isa soo baadh. Dibi bay buu u dhintiyaa, dibi bay buu u dhintiyaa, isa soo baadh. Ma tiid nin reer Somaliland, magacaad sheegatana ma tihid. Wadaadkan Khaliifee timo weynta ah ee ku koriyey ee ku soo barbaariyeyna meel baad kaga dhacday. Markii horena siyaaradii baa laguu koriyey, xoolaha dadka ayaa lagugu soo koriyey. Markii dambena cashuurtii dadkaad cuntay. Xaq uma lihid. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa ninka in xilkaxayuubin lagu qaado. Xaq uma leh inuu baarlamaan noqdo. Komishinkii kuu sii daayey inaad baarlamaanka noqoto, inaad soo sharaxdo, iyo kuwii kuu codeeyeyba waa kugu khasaareen. Somaliland oo dhan baa kugu khasaartay. Xaqna uma lihid inaad noqoto. Maxaabiista maxaa kuu geeyey? Ilaa maalintii maxaabiistaa la qabtay waa daba socotaa yarow. Maraad kala socdo, kala beelayso, iyo maraad tiraa bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Hooyada ilmaheedii xidhan yahay cashuurteedii aad cunto, inanka aabbihii xidhan yahay aad cashuurtiisii cunto, ummadda aad shaadhkoodii siyato, miyay kaa qabataa waxaad ku hadlaysaa? Ummaddu way ku aragtaa. Mar dambena ummadda waxaa isula soo taagi. Dhiiggaagana ha la baadho, ninkan ha laga qaado dhiig, adiga iyo kuwo kaleba oo yaryaroo meesha jooga in dhiig laydinka qaadaa baad xaq u leedihiin oo laydin baadho, waayo ummadda reer Somaliland ma tiidin. Haddaad Somalilander tahay, dibibey buu dhintay. War maxaad Harti unugu dhololaysa? War maxaa kaa maqan ee kuwaaga aad ugu dabqan weyde? War maxaad nabadda ka tari kartaa, ina Khaliifow? Bal ii sheeg, ma noocaagaasaa nabad wax ka tara? Ma noocaagaasaa colaad wax ka tara? Maxaad ka tari kartaa? Colaaddeena waxba kama tari kartid, nabaddeena waxba kama tari kartid. Maxaabiista afkaaga kala bax. Maxaabiistu waxay u xidhan tahay maxaabiistii Somaliland laga qabtay. Subaxa ay noqoto in laysku beddesho waa laysku beddelanayaa. Wax bilaa shuruud lagu sii daynayaana ma jirto. Horena waad u gacan gelisay oo waanu ku ognahay, oo adig ilahaa kuwa beesha iyadaa soo gura. Khalad bay ahay. Arrintaa kala bax marka hore, faraha kala bax oo ha u noqon. Odaygii timo weynta ahaa ee ku dhala, ee ku hayey, ee ku koriyey, ee ku barbaariyeyna eedhade meel baad maalin walba magaciisa iyo sharaftiisa kaga dhacdaa. Dibibey buu u dhitiyaa, ninkaad ahayd unbaad noqotay. Fulixantii ma mooga, waad sogta ciddaa tahayna waad sogta. Inaan ku mayd garaaco saaka waan ku talagala. Waxaan leeyahay dadkii dadkoodu xidhnaa ee hadalkaasi damqay ee uu soo gaadhay ee ay u xidhnaayeen qaranka Somaliland, arrintaa raalli ka ahaada. Waxaa idinku kacay koronkoradii aan hore u sheegay. Waa dadaan dalka u dhalan, waa dadaan dadka la dhiigahayn, waa dadka aan dalka la isir ahayn, waa kuwa iminka qaarkood shisheeyaa la shirayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegaya, waxaasi xukuumaddii hore waa kuwii fishinka ku keenay ee dhibaateeyey ay ka dhaqaaqi weyday. Isaga iyo kuwo la mida hadday kula shaqeeyaanna wax tallaabaa ma qaadi kartid. Waad ogtoo xusbiga ma ahayn, isagaa sheegay inaanu u codayn Waddani, inaan u ololayn isagaa sheegay.
Wuxuu ahaa xusbigii UCID buu ahaa. Noocaasi yaanay xukuumadda talana ku yeelan, hadalla ku yeelan. Nimanka baarlamaanka ula joogana waxaan leeyahay, war qofkan yaree idinkaa isku dhowdhowey, haddaydnaa qaban karayn, waxaa iska qaban doona kuwii aabbayaashood xidhnaayeen ayaa iska qaban doona. Haddii aad ku qaban waydoon sharciga oo golaha baarlamaanku sharciga ku qaban waayo, kuwii aabbayaashood xidhnaayeen baa gacanta iskaga qabanaya. Wabillahi tawfiiq. Nimanka baarlamaanka ula joogana waxaan leeyahay, war qofkan yaree idinkaa isku dhowdhowey, haddaydnaa qaban karayn, waxaa iska qaban doona kuwii aabbayaashood xidhnaayeen. Yarow, horta marka hore isa soo baadh. Dibi bay buu u dhintiyaa, dibi bay buu u dhintiyaa, isa soo baadh. Ma tihid nin reer Somaliland, magacaad sheegatana ma tihid. Wadaadkan Khaliifee timoweynta ah ee ku koriyey ee ku soo barbaariyeyna meel baad kaga dhacday. Markii horena siyaaradii baa laguu koriyey, xoolaha dadka ayaa lagugu soo koriyey. Markii dambena cashuurtii dadkaad cuntay. Xaq uma lihid. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa ninka in xilkaxayuubin lagu qaado. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Qodobadan ka hadlayo waxaa ka mid ah oo fulki waa lamber 1, mid yaroo golaha baarlamaanka ku jira oo layahaynaa Khaliif, hadallo uu ka lahaa miidiyaha. Isagaa ugu horreeya, isagaana ugu dambaynaya, isagaana ugu dhexeeya, hor iyo gadaalba waan ugu baxaya. Kaa waxaan u sheegayaa kaa yare ina Khaliif la yihahdo, horta marka hore waxaad tidhi cadowgii gudaha waan ka raysanaya, waa layga dayn, lagaa dayn maaya cadowgii gudahaad. Koronkoradii baa tahay. Hadalladii aad ku hadlaysay maxaabiistaa kaga hadlaysay, maxaabiista adigana kuuma xidhna oo maad soo qabsan, madaxweynahana uma xidhna, qaranka Somaliland bay u xidhan yihiin. Maxaabiista Hartiha la sii daayo markaad leedahay oo bilaa shuruud ku sii daa, waxaad damqaysaa dad baad damqaysaa. Beri horena waxaad lahayd maxaabiista qaybtayda soo daayo, waad ka hawlgashay oo inaad maxaabiista kala socdo oo kala beelayso xukuumadda Somaliland baad damacday. Iminkana waxaad tii maxaabiista Hartiha la sii daayo, bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Yarow, horta marka hore isa soo baadh. Dibi bay buu u dhintiyaa, dibi bay buu u dhintiyaa, isa soo baadh. Ma tihid nin reer Somaliland, magacaad sheegatana ma tihid. Wadaadkan Khaliifee timoweynta ah ee ku koriyey ee ku soo barbaariyeyna meel baad kaga dhacday. Markii horena siyaaradii baa laguu koriyey, xoolaha dadka ayaa lagugu soo koriyey. Markii dambena cashuurtii dadkaad cuntay. Xaq uma lihid. Waxaan baarlamaanka ka codsanayaa ninka in xilkaxayuubin lagu qaado. Xaq uma leh inuu baarlamaan noqdo. Komishinkii kuu sii daayey inaad baarlamaanka noqoto, inaad soo sharaxdo, iyo kuwii kuu codeeyeyba waa kugu khasaareen. Somaliland oo dhan baa kugu khasaartay. Xaqna uma lihid inaad noqoto. Maxaabiista maxaa kuu geeyey? Ilaa maalintii maxaabiistaa la qabtay waa daba socotaa yarow. Maraad kala socdo, kala beelayso, iyo maraad tiraa bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Hooyada ilmaheedii xidhan yahay cashuurteedii aad cunto, inanka aabbihii xidhan yahay aad cashuurtiisii cunto, ummadda aad shaadhkoodii siyato, miyay kaa qabataa waxaad ku hadlaysaa? Ummaddu way ku aragtaa. Mar dambena ummadda waxaa isula soo taagi. Dhiiggaagana ha la baadho, ninkan ha laga qaado dhiig, adiga iyo kuwo kaleba oo yaryaroo meesha jooga in dhiig laydinka qaadaabaad xaq u leedihiin oo laydin baadho, waayo ummadda reer Somaliland ma tiidin. Haddaad Somalilander tahay, dibibey buu dhintay. War maxaad Harti unugu dhololaysa? War maxaa kaa maqan ee kuwaaga aad ugu dabqan weydi? War maxaad nabadda ka tari kartaa, ina Khaliifow? Bal ii sheeg, ma noocaagaasaa nabad wax ka tara? Ma noocaagaasaa colaad wax ka tara? Maxaad ka tari kartaa? Colaaddeena waxba kama tari kartid, nabaddeena waxba kama tari kartid. Maxaabiista afkaaga kala bax. Maxaabiistu waxay u xidhan tahay maxaabiistii Somaliland laga qabtay. Subaxa ay noqoto in laysku beddesho waa laysku beddelanayaa. Wax bilaa shuruud lagu sii daynayaana ma jirto. Horena waad u gacan gelisay oo waanu ku ognahay, oo adig ilahaa kuwa beesha iyadaa soo gura. Khalad bay ahay. Arrintaa kala bax marka hore, faraha kala bax oo ha u noqon. Odaygii timo weynta ahaa ee ku dhala, ee ku hayey, ee ku koriyey, ee ku barbaariyeyna eedhade meel baad maalin walba magaciisa iyo sharaftiisa kaga dhacdaa. Dibibey buu u dhitiyaa, ninkaad ahayd unbaad noqotay. Fulixantii ma mooga, waad sogta ciddaa tahayna waad sogta. Inaan ku mayd garaaco saaka waan ku talagala. Waxaan leeyahay dadkii dadkoodu xidhnaa ee hadalkaasi damqay ee uu soo gaadhay ee ay u xidhnaayeen qaranka Somaliland, arrintaa raalli ka ahaada. Waxaa idinku kacay koronkoradii aan hore u sheegay. Waa dadaan dalka u dhalan, waa dadaan dadka la dhiig ahayn, waa dadka aan dalka la isir ahayn.
Waa kuwa iminka qaarkood shisheeyaa la shirayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegaya.